Maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray saldhig booliis oo laga hirgeliyey xaafadda Caaqliyare oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco, waxaana saldhiggan hirgeliyey bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jaraya saldhiggaasi cusub ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xaafadaasi iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka oo si rasmiya ugu wareejiyey maamulka gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka saldhiggaasi.
Halkan waxaanu wareejinaynaa maanta, haddaanu nahay xaafadda Caaqilyare ee communitigeeda, saldhig ka mid noqon doona saldhigyada degmada Burco ee gobolka Togdheer. Sidaa la sheegay, saldhiggaasu haddaanu nahay communitiga halka kan aasaasay dhulka guud ahaan dhulka annagaa iibinay. Horta marka hore 14 baloor weeye, annagaa iibinay oo dadka u dhashay xaafadda tan ee u odayaasha ee u qurbajoog iyo qurqurbajoogba ah ayaa iibiyey. Dhismihiisa waa jiraan hay-ado qayb weyn ka qaatay. Dayrka ay ku wareegsan meesha ku wareegsan 14-ka baloodh 70% annagaa dhisnay.
Xaafadda xaafadaha Burco ka mida waxaa loo sameeyey, muraadkeennuna iminka yahay oo aanu wareejinaynaa saldhig aanu annagoo community ahaana bixinay contributionka u badan. Marka waxaanu ku wareejinaynaa saldhig ku saldhigyada Burco, saldhigga dhexe ee Burco iyo saldhigga Faarax Xumaar mooyaane, waa saldhiggii u weynaa ee gobolkaa ka jiray inta maanta la garanayo u weynaa, meeshii ugu baaxadda weynay baanu maanta ku wareejinaynaa taliyaha qaybta.
Taliyaha qaybta gobolka Togdheer isaguna waxqabadkiisa oo ah mid muuqda aad iyo aad baanu isagana ugu faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Saldhig waa kaa laga sheekeeyey, waa saldhiggaa maanta dee gobol ahaan, degma ahaan, waxaan filayaa inuu yahay ka labaad baaxaddaa leh oo dayran. Maanta wax u dhiman ma jiraan, waxaa u dhiman uun in la actifareeyo oo wixii uu baahi ciidan iyo baahi qalabba leeyahay si tali u ballan qaaday dee in la dabagalo oo laga shaqaysiiyo. Annaga degma ahaan waxaan soo dhaweynaynaa oo aanu mas-uul ka nahay wixii dee saldhigyada kale la siiyaba inaan annana qaybteeda ka geysano.
Yare oo in badanna shaqaynayey, dhismayaal badanoo aynina ku soo aragtayna taliya ay ka muuqdaan. Kolley waxaasoo waxqabada iyo waxaasoo dhismaa, kolley marka hore communitiga xaafadda iyo qurba joogtoodu baa iska kaashaday.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa iyaguna bogaadiyey horumarka iyo waxqabadka ay la yimaadeen bulshada ku dhaqan xaafadaasi Caqliyar ee magaalada Burco.
20-ka inaan la wareegno oo taliyaha qeybta gobolka iyo ku-xigeenkiisu iyagoo wakiil ka ah taliyaha booliska ee qaranka, farxad bay noo tahay inaan la wareegno, goobjoog ka noqonno. Ka dowlad ahaan iyo ka gobol ahaanba farxad bay noo tahay saldhigga Caaqil Yare. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa communitiga ama bulshada xaafadda Caaqilyare, qurbajoog iyo qurqurjoogba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, siiba qurbajoogga sida hagar la-aanta leh ee runtii ay uga shaqeeyeen xaafaddan.
Farxad bay ii tahay maanta inaan la wareego saldhiggan quruxda badan leh ee loogu magac daray saldhigga Caaqil Yare. Meeshani waxay noqon doontaa meel ammaanka loo muxuu ahaa lagu sugo oo wax ka tari doona qaranka, deganaanshaha iyo qaranka Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa ciddii tala ku lahayd iyo ciddii adduun gelisay iyo ciddii abaabushay iyo ciddii u dhabar adegtay inuu halkan soo gaadho. Mahad gaaraan u celinaya.
Waxaan runtii soo dhoweynaynaa oo la wareegaynaa oo taliyaha qaybta wakiil kaga yahay taliyihii guud, insha Allahu, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu la wareegno insha Allahu saldhiggan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.